Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 23-ka bisha 10aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wafdi Sacuudiyaan oo si qarsoodi ah ku yimid Soomaaliya iyo xog xasaasi oo aan ka helnay sababta iyo cidda ay la kulmeen. Madaxweyne Farmaajo oo diiday in wasiir Janan ay la kulmaan odayaasha beeshiisa iyo qareenadii u doodayay. Xildhibaan shaaciyey in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in Jubbaland ay ku bedelata kiiska badda. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka Ahlusunna iyo dowladda federaalka iyo kulamo gaargaara oo ka socda magaalada Dhuusamareeb. Iyo Axmed Madoobe oo xaalad aan wanaagsaneyn saacadaha soo socda ku magacaabaya golihiisa wasiirada. Magacyada wasiirada cusub oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono ayaad maqli doontaan. Qodobadaasi qodobo kaleoo aad u xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaaye, markana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay warar hoose oo waheshay warbaahinta ayaa sheegaya in wafdi ka socday Sacuudiga ay si qarsoodi ah ku yimaadeen magaalada Muqdisho. Waxay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wafdigaasi oo saxaafadda laga qariyay wixii ay ka wada hadleen xubnahaasi. Ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in 7 xubnood ay ka koobnaayeen wafdiga uuna soo diray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Arrimaha laga arrinsaday waxaa la sheegay inay ku jirtay xasaradda Khaliijka, galaangalka Soomaaliya, dooda madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo dagaalka Al-Shabaab lala gelayo. Boqortooyada Sacuudiga waxay ballanqaaday inay si garab taagayso Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidaa awgeedna ay doonayso inay hesho wax kasta oo keeni karaa in la helo Soomaaliya oo awood leh. Sacuudiga ayaa ka caraysan Qatar oo dhulballaarsi ku sameynaysa arrimaha Soomaaliya, taas oo Khaliijka kale ay ka hinaaseen xilli dowladda Soomaaliya ay kala garanayso cidda caawinaysa iyo kuwa dhagraya. Dhinaca kalena, Cabdirashiid Xasan Nuur oo loo yaqaana Janan, islamarkaana ahaa wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa loo diiday inuu la kulmo qaar ka mid ah odayaasha iyo nabadoonnada beeshiisa oo Muqdisho u imaaday inay arrintaasi xal u helaan. Odayaal ka tirsan beesha uu kasoo jeedo wasiir Janan oo muddo badan Muqdisho joogay sida ay xal ugu heli lahaayeen arrintaasi ayaa sheegay in xarigga wasiir Janan uu yahay mid afduuba, islamarkaana ay qaar ka tirsan xeer ilaaliyaasha u sheegeen inuu si xaqdara ay u xiran yahay, iyagana ay mar hore diideen dacwadiisa. Odayaasha oo Axaddii dib ugu laabtay magaalada Doolow ee gobolka Gedo ay markii horeba ka yimaadeen ayaa sheegay inaysan u suurtagelin inay helaan madaxda dowladda Soomaaliya oo ay ka go'do kiiska Janan muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Qaar ka tirsan odayaasha oo saxaafadda la hadlay ayaa tilmaamay in loo diiday inay arkaan wasiirka si ay xaaladiisa u ogaadaan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in loo diiday qareenadii u doodi lahaa, taasoo ku tilmaameen inay tahay mid aan waafaqsaneyn sharciga iyo dastuurka dalka u yaala. Qaraabada wasiirka oo loo diiday inay booqdaan, sidoo kalena qareenadiisa waxaa loo diiday ma hela daryeel caafimaad, wax walba waa loo diiday, ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha la hadlay saxaafadda ee dib ugu laabtay magaalada Doolow. Xeer ilaalinta ayaa wasiir Janan kusoo oogtay dacwad ku saabsan dilal loo geystay dad rayid oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo wasiirka deegaan ahaan uu kasoo jeedo. Wasiirka oo dhowaan lasoo taagay maxkamad ayaanan wax faahfaahina laga helin marka laga reebo muuqaal kooban oo uu telefishinka qaranka kasoo duubay. Wasiirka ayaa xiran muddo ka badan 2 bilood, waxaana 1dii bishii Seteembar laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde markaas uu safar u ahaa dalka Itoobiya. Buule Aadan oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ayaa wasiir Janan kala soo muuqday maxkamadda. Ilaa ay hadda lama shaacin wakhtiga ay dhici doonto wejiga labaad ee dhegeysiga dacwadda labadan mas-uul. Geesta kalena, Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay Soomaaliya ka jiri jirtay shaqo cunto ku bedelasho, haddana ay Villa Soomaaliya wadda kiiska badda Jubbaland ku bedelasho, xilli uu bartiisa Facebooka kusoo qoray qoraal ku saabsan kiiska badda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ujeedka ka dambeysa arrintaasi ay tahay sidii uu madaxweyne Farmaajo mar kale dib ugu soo laaban lahaa kursiga, sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Fiqi. Waxaa dalka ka jiri jiray barnaamij la yidhaahda shaqo cunto ku bedelasho. Hadda waxaa kooxda Villa Soomaaliya ay wadaan barnaamij la yidhaahda kiiska badda Jubbaland ku bedelasho, oo iyaduna salka ku haysa sidii kursiga ugu sii joogi lahaa madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa maangaabnimo weyn ku sheegay inay Villa Soomaaliya hadda dalka ku bedelato sidii meesha looga saari lahaa maamulka Axmed Madoobe, iyagana ay mar kale dib ugu soo noqon lahaayeen. Jubbaland oo dowlad goboleed Soomaaliyeed ah oo siyaasad xumada kooxda Villa Soomaaliya loogu go'doomiyey in lagu gorgoriyo noqoshada kiiska dacwadda badda Soomaaliya waa maangaabnimo weyn, waana damac waalan oo aan socon doonin, ayuu sii raaciyey xildhibaan Fiqi.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Fiqi ayaa dadka dowladda ku taageera baraha bulshada ee mucaaradka ku dhaleeceynaya tegitaanka Kismaayo ugu baaqay inay ka hadlaan waxa ugu yeeray fadeexad ka taagan kiiska badda Soomaaliya. Kooxihii qaaqliyaasha ahaa ee arrinta in la taago Kismaayo dembiga ka dhigay maxay uga hadli la'yihiin foolxumada ka taagan kiiska dacwadda badda? Waxaana sugaynaa waa ayaga oo difaacaya in kiiska badda laga soo celiyo maxkamadda ICJ, ayuu yiri Xildhibaan Fiqi. Hadalka ka soo yeeray Xildhibaan Fiqi ayaa kusoo aadaya xilli uu safiirka Mareykanka Kiali Market sheegay inuu Farmaajo ku cadaadinayo sidii uu kiiska badda u geyn lahaa meel ka baxsan maxkamadda, sida uu qoray wargeyska The Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Markana Galmudug, khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna ayaa xoogeysay kadib markii ay shalay Ahlusunna ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ku guuldaraystay inuu xaliyo khilaafka. Ahlusunna ayaa ku eedeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya in dhammaan ay ka baxday heshiiska ay horey u wada gaareen. Qoraal ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug ayaa lagu magacaabay guddigaasoo ka kooban 11 xubnood, waxaana lagu sheegay inuu ku salaysan yahay heshiiskii ay wada galeen dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa horey waxay u magacowday guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug, hase yeeshee hogaanka Ahlusunna ay qaadaceen. Xaaladda Galmudug ayaa hadda ah mid cakiran, waxaana Ahlusunna ay sheegtay in guddiga sida ugu dhaqsiyaha badan loo howlgelin doono. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo liiska golihiisa cusub ee wasiirada iyo ku-xigeenadooda. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu soo gabagabeeyey wadatashiyo uu waday maalmihii ugu dambeeyey, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo liiska golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Golaha wasiirada ayaa u badnaan doona golihii hore ee maamulka Jubbaland, sida ay xaqiijiyeen ilo muhiim oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa shalay oo Talaado ay ku beegneyd 22-ka Oktoobar ee sanadka 2019-ka waxa uu wareegto ku magacaabay labadiisa ku-xigeen. Wareegtada ayaa lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee uu noqonayo Maxamuud Sayid Aadan oo xilkaasi horey u hayay, halka madaxweyne ku-xigeenka labaad uu noqonayo Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo isna hayay xilkaasi. Ugu dambeyntiina, innaga oo ka ambaqaadayna kaalinta warfaafinta ee xoojinta iyo dhiirigelinta daahfurnaanta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda, waxaa su-aale ka keenay lacagihii taalooyinka iyo guud ahaanba barnaamijka Isxilqaan, innaga oo la xiriirnay 14 mas-uul, sida uu leeyahay Abukaati Ciise oo ka tirsan xeer yaqaanada dalka. Sharciga waxa uu qabaa haddii la waayo kaalinta dimuqraadiyadda dadban ee matalaada iyo baarlamaanka ama warbaahinta, xitaa muwaadinka caadiga waa inuu dacwo gudbiyo si uu u ogaado qarashka baxay. Baaritaankeena waxaan ku bilownay maamulka gobolka Banaadir oo mas-uul ka ah gobolka taalooyinka laga taagay, kadib markii uu qaban waayey taleefanka uuna ka jawaabi waayey fariimaheena. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, oo isagoo goobjoog ka ahaa xafladii xarigga looga jarayey taalooyinka, ayaa markii dambe helnay mid ka mid ahi guddoomiyaasha gobolka Banaadir oo codsaday in magaciisa aan la xusin. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in maalin uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka sheegay shir uu la lahaa maamulkoodii xilligii Allaha u naxariistay Injineer Yariisow in taalooyinkii taariikhiga ah la soo celinayo, madaxtooyadana u saartay guddi uu ku jira sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo xilligaasi ahaa taliyaha ciidanka asluubta, laakiin Agoosto sanadkan uu Kheyre u magacaabay maareeyaha wakaalada horumarinta dhismaha Soomaaliyeed. Bashiir Goobe taleefanka ma qaban kamana soo jawaabin fariimihii aan u dirnay. Mas-uuliyiinta aan la xirinay waxaa ka mid ah sidoo kale wasiirka hore warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Geele oo xilligaasi hayay sanad iyo bar Masar Geele oo ahayd in lagala tashto ama hormuud uu ka noqdo wixii dhaqan iyo dalxiis ah. Waxa uu sheegay in wasiiradiisa aanay waxba kala socon qorshaha lacagta iyo waxa ku saabsan taalooyinka. Dhankiisa, mid ka mid ah agaasimayaasha xilligan ugu sareeya xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ahna qofka keliya wax laga weydiin kara lana socda dhaqdhaqaaqiisa, laakiin magaciisa codsaday in la qariyo, ayaa sheegay in xafiiskooda iyo guud ahaanba wasaaradaha xukuumadda federaalka aanay shaqo ku lahayn arrintan taalooyinka oo ay qusayso uun xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fulinta waxaa ku jiri kara wasiiro, laakiin waa guddi ahaan ee uu madaxweynaha magacaabay ee shaqada guud ee xukuumadda qayb kama ahan. Ra-iisul wasaare Kheyre ilaa hadda kama hadlin taalooyinka, xitaa kuma soo qaadan baraha bulshada uu leeyahay sida Facebook iyo Twitterka.
Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta oo arrintani ka hadlaya, ayaa iska fogeeyey in xafiiska madaxweynaha uu maaliyad ahaan u maamulay taalooyinkii iyo guud ahaanba mashruuca isxilqaan oo guddi ayaa jira oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka horkacayo, wasaarado badan oo maaliyadda ugu horeysana ku jiraan. Madaxweyne Farmaajo keliya waxa uu ku leeyahay korjoogteen. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sareysa mashruuca isxilqaan una matala Villa Soomaaliya, codsadayna inaan la xusin oo isna aan la xiriirnay, waxa uu nagu leexiyey wasaaradda maaliyadda iyo wasiir Beyle, isaga oo sheegeen iyada uun wax laga weydiin karo lacagaha iyo cidda bixisay, isaga oo shaki geliyay halista faahfaahinta lacagaha qoondada ee taalooyinka lagu dhisay. Ugu dambeyntii, maxaa la gudboon golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Gudoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adda dowladda ee golaha shacabka, Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Siraaji, oo isna arrintan ka hadlay, ayaa sheegaya inaanay jirin wax rasmi oo soo gaaray golaha shacabka. Procedure ayuu leeyahay golaha shacabka, guddoonka ayaa lasoo mariyaa kadibna guddiga, laakiin ilaa iyo hadda ma helin wax arrintaasi la xiriira. Mar aan sii weydiinay arrintan oo kale maxaa laga yeelaya, waxa uu yidhi: waa qasab in la horkeena dhaqdhaqaaqa xisaabeed kasta oo laamaha dowladda federaalka ay sameeyaan, haddii ay miisaaniyadda ku jirtay oo la kala wareejiyey ama meel kale laga keenay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.